Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxtarka miraha loo yaqaano saytuunka ama geedka saytuunka. 10 faa'iido oo cajiib ah oo laga helo ayaan ka hadli doonaa Eebba hadduu ka raali noqdo. Saytuunka waa dhirta ka baxda dhulalka kulaylaha. Asal ahaanna wuxuu kasoo jeedaa bartamaha qaaradda Ameerika, laakiin magac ahaan waxaa lagu khaldaa saytuunka saliidda. Balse saytuunkan qaab ahaan wuxuu u samaysan yahay sida ukunta oo kale. Midab ahaanna waa cagaar iftiimaya iyo jaalle ama huruudi isku darsan. Sidaas darteed, kani ma aha midka laga sameeyo saliid saytuunka. Kani waa saytuun Soomaali aan wada naqaano. Saytuunkan ma aha saliidda saytuunka midka laga sameeyo, balse waa saytuunka caadiga ee la wada yaqaano ee la cuno. Haddaba maanta waxaynu soo bandhigaynaa waxtarka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cunista saytuunka amaba geedka saytuunka. Faa'iidada ugu horeysa: miraha saytuunka wuxuu hoos u dhigaa heerka dhiig karka. Waayo daraasado lagu sameeyey mirahan ayaa caddeeyey in saytuunku uu xakameeyo heerka sonkorta ee jirka. Saytuunku wuxuu u fiican yahay dadka qaba dhiig karka. Sidoo kale wadnaha ayuu faa'iido u leeyahay. Faa'iidooyinka saytuunka waxaa kaloo ka mid ah wuxuu hagaajiyaa korna u qaadaa caafimaadka wadnaha. Sidaas darteed, daraasado badan oo laga sameeyey saytuunka waxay tilmaameen in mirahani ay leeyihiin awood sunsaaris oo xoog badan iyo in laga helo fitamiino caleenta saytuunka, taasoo la dagaalanta maadooyinka sunta ee loo yaqaano free radicals. Waxaa kaleetuu u wanaagsan yahay caadada dumarka. Saytuunku wuxuu yareeyaa xanuunka saa'idka ah ee caadada dumarka, sababta oo ah daraasado lagu sameeyey 197 dumar ah ayaa xaqiijiyey in xanuunka caadada uu ka yaraaday dumarkaas kadib markay isticmaaleen caleenta saytuunka. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay dheefshiidka. Saytuunku wuxuu faa'iido u leeyahay dheefshiidka maxaa yeelay wuxuu leeyahay ilo heer sare oo fiber ah. Sidaa darteed, cunista saytuunka waxay kaalmeyneysaa caafimaadka caloosha, waxayna la dagaalamaysaa calool istaagga ama calool fadhiga. Saytuunka waxaa ku jiro qolof ama fiber u wanaagsan dheefshiidka. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay miisaan dhimista. Saytuunka wuxuu dadka burburan ka kaalmeeyaa inay miisaan dhimaan, sababtoo ah saytuunka waa cunto la saaxiiba miisaan dhimista. Waxyaalaha kale oo faa'iidooyinka saytuunka ka mid ah waa kansarka inuu u wanaagsan yahay. Saytuunka wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray awood uu kula dagaalamo cudurka kansarka. Sidaas darteed, caleenta saytuunka waxay la dagaalantaa jiritaanka kansarka, waxayna ka ilaalisaa in uu jirka ku dhaco burooyin amaba kansarku ay kusii fidaan. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay difaaca jirka. Saytuunku wuxuu sare u qaadaa difaaca jirka, oo haddii qofka jirkiisa uu ku yaraado fitamiin C, taasi waxay dhalinaysaa in jirku uu u nuglaado khataraha caafimaad darro ee soo wajahi kara sida jeermisyada iyo jirooyinka. Sidaas darteed, fitamiin C ayuu qani ku yahay saytuunka oo laga helaa. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay maqaarka. Cunista saytuunka waxay u fiican tahay maqaarka, maxaa yeelay wuxuu jirka ka ilaaliyaa inuu dhaawac soo gaaro. Sidoo kalena wuxuu hoos u dhigaa geedi socodka qabowga ama duqnimada ee qofka, wuxuuna maqaarka ka ilaaliyaa laalaabka ama kaduudka. Maqaarka jirka ayuu qurxiyaa, wuxuu ka ilaaliyaa si fudud inuu qofka dhaawac kusoo gaaro maqaarkiisa, maxaa yeelay difaac ayuu qofka u yeelaa. Wuxuuna ka hortagaa amaba hoos u dhigaa qofka duqnimadii kusoo degdegi lahayd ama laalaabkii wejigiisa kusoo degdegi lahaa. Intaa oo faa'iido waxaa laga helaa cunista geedka saytuunka loo yaqaano. Run ahaantii faa'iidooyinka aad ayay u badan yihiin. Waxaan soo sheegay inuu wanaagsan yahay dhiigkarka, sidoo kale wadnaha inuu wanaagsan yahay, wuxuu kaloo u wanaagsan yahay caadada dumarka, sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay dheefshiidka iyo miisaan dhimista.
Kansarkana wuu u roon yahay, difaaca jirkana sare ayuu u qaadaa, sidoo kale maqaarka ayuu aad u qurxiyaa. Waan filayaa inaad ka wada faa'iideen. Wasalaamu calaykum.